Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii caadiga ahaa, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow. Qodobada caawa aan idin hayana waxaa ugu dooroon: Ciidamada Israa'iil ayaa weerar cirka ah ku qaaday wasaaradda difaaca ee Suuriya iyo meel u dhow madaxtooyada caasimadda Dimishiq. Israa'iil waxay sheegtay in ay si mas-uuliyadi ku jirto oo xakamaysan uga shaqaynayso gudaha Suuriya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in dhinacyada Suuriya isku hayaa ay ku heshiiyeen heshiis ay kusoo afjarayaan isku dhacyadooda. Gantaalle ka yimid dhanka Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay in lagu qabtay gudaha Israa'iil. Iiraan ayaa iyana cambaarayn adag kala dul dhacday gardarrada aan loo meel dayin ee Israa'iil. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa ee aan caawa rabay, daawadayaal, in aan idiin soo gudbiyo. Guud ahaan warkeenna inta ugu xooga badan waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka ama weerarka cirka ah ee Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Suuriya. Haatan waxaad iga sugtaana waa qodobadii oo aan idiin faahfaahiyo. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar cirka ah ku qaaday wasaaradda difaaca ee Suuriya iyo meel u dhow madaxtooyada Suuriya, caasimadda Dimishiq, halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan saddex qof kuna dhaawaceen 34 kale. Duqeymaha ayaa ka yimid kadib markii Israa'iil ay ku hanjabtay inay kordhin doonto weerarada haddii aan ciidamada dowladda Suuriya laga saarin koonfurta dalkaasi oo ay ku dagaalameen Duruusta iyo kooxo kale oo Badwiyiin ah, ciidamada Suuriya ee ammaankana ay markaa soo galeen, ayadoo wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee Suuriya ay ka safteen dhinaca kale ee Badwiyiinta. Dhanka Israa'iil waxay sheegtay inay si mas-uuliyadu ku jirto oo xakamaysan uga shaqaynayso Suuriya. Taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay ku dhaqmayaan xukun wanaagsan gudaha Suuriya kadib markii ay bilaabeen olole weyn oo duqayn ah oo ka dhan ah deriskooda Suuriya. Diyaarado dagaal ayaa weerar ku qaaday bartilmaameedyo ay dowladdu ku leedahay caasimadda Dimishiq, waa dowladda Suuriya iyo qaybaha kale oo ka tirsan isla dalka. Taliyayaasha iyo askartu waxay ku dhaqmayaan mas-uuliyad, xakamayn iyo xukun sax ah, ayuu yiri madaxa howlgalka Israa'iil Eyal Zamir mar uu booqday xuduudda Suuriya ee buuraha Golan ee ay Israa'iil haysato. Waxaa Israa'iil la sheegayaa in ay doonaysay goor sii horreysaba in ay Duruusta ka goyso inta kale ee Suuriya si ay dalka Suuriya u kala dhantaasho oo ay Duruusta u soo marto xagga iyo Israa'iil, maadaama buulaha Golan oo ay haysatana ay iyagu xoogooda degan yihiin. Dhanka kale, dalka Maraykanka ayaa isna ka hadlay arrimahan ka soo cusboonaaday Bariga Dhexe, khaasatan weerarka Suuriya ay lagu qaaday oo ay ku qaadeen Israa'iil iyo weliba dhibaatooyinka iyo dagaalada qowmiyadaha Suuriya dhexdooda ka dhacay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in dhinacyada kala duwan ee ku dagaalamaya Suuriya gudaheeda ay ku heshiiyeen tillaabooyin gaar ah oo lagu soo afjarayo dagaalada kasoo Ka socda halkaasi. Dhammaan qaybaha arrimahan Suuriya ay quseeyaan waxay isku afgarteen, ayuu yidhi, tallaabooyin cayiman oo keeni doona in ay xaaladdu hagaagto. Isla caawa ayaan rajaynaynaa, buu yidhi, tallaabooyinkaa la qaaday in ay hirgalaan. Rubio ayaa intaa waxa uu ku qoray bartiisa X oo ewel loo yiqiinay Twitter. Tani waxay u baahan tahay, ayuu yidhi, in dhammaan dhinacyada ka soo baxaan ballanqaadyadii aanu samayn ay sameeyeen, taasina waa waxa aan si buuxda uga filanayno, ayuu yidhi Marco Rubio oo hadalkiisii ku soo afjaray. Waxaa la sheegayaa in Maraykanku uu isku dayayo inuu xakameeyo Israa'iil sidii ay u joojin lahayd dagaalka iyo weerarka cirka ah oo ay ku hayso magaalo madaxda Dimishiq ee dalka Suuriya. Waaba haddii taasi ay u dhaganuglaadaan, waayo dhinaca Israa'iil waxaa ka soo baxaya hadallo ah in maalmahan soo socda xataa ay weerarka joojin doonin, ayagoo ku tilmaamay inta ay ka xakameynayaan ciidamada dalka Suuriya, ayagoo iska dhigaya in ay la jiraan ama ay u diidayaan in la xasuuqo dadka Duruusta reer Suuriya. Iiraan ayaa cambaaraysay gardarrada aan geedka loogu soo gamban ee Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Araqji, ayaa cambaareeyey Israa'iil kadib markii ay duqeysay caasimadda Suuriya iyo goobo kale oo dalka Suuriya ah. Maamulka Israa'iil ee cadowga ah ma yaqaano xuduud, wuxuuna keliya uu garanayaa waa hal luuqad, ayuu yidhi Caraqji. Caalamka iyo weliba gobolka dowladaha ku yaala waa in ay u midoobaan sidii ay u joojin lahaayeen gardarrada cad ee aan geedka loogu soo gamban, ayuu yidhi Cabbaas Caraqji. Suuriya ayaa iyana dhankeeda ugu baaqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay kulmaan sida ugu dhaqsiyaha badan si wax looga qabto gardarrada cad ee Israa'iil ay ku hayso dhulka Suuriya. Qodobka ugu dambeeya caawa barnaamijka ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa gantaallo ka yimid dhanka Yemen ayaa la sheegay in la qabtay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay soo rideen gantaal laga soo riday dalka Yemen kadib markii dhawaaqa sayramka laga maqlay deegaano dhowr ah oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa marar badan gantaallo la beegsaday Israa'iil tan iyo markii ay dagaalka Gaza ka bilaabeen sanadkii tegay ee 2023-kii. In ka badan 100 markab ayaa lagu weeraray howlgallada ay kooxda Ansaarullaahi ee Xuutiyiinta sheegeen in ay ku garab taagan yihiin Falastiiniyiinta go'doonsan. Toddobaadkii hore, kooxda Ansaarullah ee Xuutiga ayaa laba markab ku dejiyey Badda Cas, iyadoo kooxda hubaysani ay sare u qaaday cadaadiska ay ku hayso dhinaca Israa'iil, ayadoo isku dayaysa in ay ku cadaadiso soo afjaridda dagaalka Gaza ay Israa'iil ku hayso iyo weliba cunaqabataynta ba'an ee gudaha Gaza ka jirta, ayna ku baaba'een dad aad u fara badan oo rayid ah, una badan caruur, haween iyo dad aan hubaysnayn, kuwaas oo dhan kasta cunaqabatayn ka saaran tahay dawada, cunnada iyo tasiilaadka kale oo ay u baahan yihiin. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan intaas ku soo afmeerayaa qodobadii dhowrka ahaa ee aan caawa idinkugu talagalay inaan halkan idinkugu soo gudbiyo. Teeriya intaan barnaamijkeennan kan xiga ku kulmi doonno, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebbaha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.